Omar marka u dambeysay wuxuu dhahay saddex jeer haddii ay weysiin wax badanaa qaldan, yacni xaaladeeda wax badanaa ka qaldan. Wallaahi TikTokiisa maanta dhowr maraa galay, xale 6 sac ilaa iyo hadda dhowr maraa galay, yacni xisaab male, waa la tiri haddii lo 50 jeer iyo ka badanaa galay, ilaa 100 jeer ku dhawaad, ilaa hadda yacni wax muusan soo dhigin.
Uu ka dhimanayaa sugaysaan marka markaasaa ammaanaysaan oo heesihiisa iska soo duubaysaan miya? Warniyo dadka kale uga leexda, khayr Allah idin siiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Hadda akhbaar waxa ugu soo
Adaa ka hor dhimanaya balaayo kula fulxumaate.
DJ Subeer waxaa waaye ninkii maalin walba duulo, every month 20 flight buu sameeyey DJ Subeer. Soomaaliya ay qof qabata bala waa ninkaa xukuumadda saarto. DJ Subeer waa dadka Soomaalida ninka diinta ka saaraya waay DJ Subeer. Qofka woo gaalo waa la lihi jiray, laakiin shayaatiin baa la caabudi. Soomaaliya wax dhici kara maahan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaan idin rajeynaa adinku caafimaad qabo maalintiin inta muuqaalka si nabada aa ku daawo doontaan. Ugu horreynba updatekeena la subscribe sar, sidoo kale muuqaalka like, qaybta commentiga wixii fikirkaaga ah, sidoo kale ugu soo duceeyey walaalkeen Omar Barbar. Waaya, maxaa cusub? Waxaan fiiri doonaa muuqaalkan isaga ah, aan ku falanqeyn doonaa wararkii ugu dambeeyay, updatekii ugu dambeeyay walaalkeen Omar Barbar oo war aan wanaagsanayn kusoo kordhayo. Warkaas waa war naxdin leh. Omar fariintii ugu dambeysay shalay soo diray waxa ay ahayd: haddaa i weysaan muddo 24 saac, ogaada in shayaadiintii ay la tageen, isla markaasina moobeelkii ay qaateen. Haddaba 24 saac ka badan Omar baa lalayahay, wax muuqaal lama soo duubin, qolkii uu ku xirnaa baa dadkii ugu dambeysay, isagana waa lalayahay. Dadkii 100% waxay aamineen shayaadiinta inay la tageen. Marka Omar oo saan loola hadla marka oo boqolaal fariin noo soo diray, maanta haddaa u gurmo weyne oo Omar sidaan ku dhinto, Soomaaliya waxaa ogaataan in magac xumo ee noo taalo. Omar inuu sii noolaado dan weynaan ugu jirta Somaliland, maxaa yeelay sir badan oo fashilay. Shayaadiintan inuu Omar sii noolaado ma rabaan, maxaa yeelay haddii uu sii noolaado waxay ogyihiin inuu fashilaayo sir aada u badan. Omar hadda intuu sheegay waxaa ka daran intuu haayo. Sidaa darteed marka, war dadkan jooga Norway, war dowladda utaga meesha ku haysa wiilkan soo sideyso, islaamaan anaga wiilkeena qur-aana saaranayna dhaha. Ya ma in qol lagu xiro nin jinni haayo oo shayaadiin soo weerarayeen, in qol lagu xiro miyaa caafimaada? Omar inta loo tago dowladda Norway hal dhaho: war keena wiilka, annaga iskale, annaga qur-aan saaranayne, islaamaan ahne, shayaadiintan qur-aana ka adag, Suuratu Baqra lagu akhriyay iyo Suuratu Yaasiin unbaa ku filanba, ayagna ka baxayaan. Shayaadiinta inuu Omar sii noolaada ma rabaan. Sirta uu hayo Omar qof hayo wallahi inuusan jirin. War Omar hanti waay, hala ilaaliyo Omar, hala ilaaliyo. Hadda durbudu dadka cabsiya soo wajahda. Marka Omar waxaa laleeyahay shayaadiintaa dilay, haddiiba saa loo waayo waa la dilaa laleeyahay Omar. Inkastoo Ilaahay og yahay xaaladiisa iminka waxa uu ku sugan yahay, laakiin dad baa waxay leeyihiin Omar maadaama 24 saac qadka uu ka maqan yahay, isagana uu lahaa haddii lii waayo 24 saac ogaada shayaadiinta baa i dilay, hadallada la isku dhufsaday. Waxaa leeyahay waxaa laga baqayaaba in Omar shayaadiintii ay dileen ee qoorta ka jareenba. Macquul waay, way dilayaan shayaadiintan. Waxay ogyihiin Omar haddii uu sii noolaado inuu sir badan fashilayo. Updatekaas ayaa rabnaa idinka dabageeyo. Omar weli wax muuqaala ma soo dhigin, dowladda Canadana lama wareegin, xaaladiisa lagama warhaayo, mobilka uu isticmaalayana lama haayo, qadkiina waa ka maqanya. Dadaa marka waxay soo dhejiyeen in Omar shayaadiintiiba ay dileenba. Waa arki doonaa insha Allah. Usoo duceeyo inuu Ilaahay sahlo, haddii uu qadka kusoo laabto waa idinla wadaagi doonaa insha Allah. Waxla daawatiin muuqaaladii ugu dambeeyay koobka shaha social markaa muuqaalada daawada qaybta commentiga. Omar oo 24 saac laayahay sabab noocee ayaa u sababay lahayd commentiga.
Omar marka u dambeysay wuxuu dhahay saddex jeer haddii ay weysiin wax badanaa qaldan, yacni xaaladeeda wax badanaa ka qaldan. Wallaahi TikTokiisa maanta dhowr maraa galay, xale 6 sac ilaa iyo hadda dhowr maraa galay, yacni xisaab male, waa la tiri haddii lo 50 jeer iyo ka badanaa galay, ilaa 100 jeer ku dhawaad, ilaa hadda yacni wax muusan soo dhigin. Please and please, walaal adig muuqaalka daawanayo, walaalkeen aa u duceyno, okay? Please and please, 40 qofood ducadood waa la aqbalaa, 40 qofood ka badanaa nahay, aa u duceyno. Muuqaalkana meel dheer gaarsii si dad badan walaale ay ugu duceeyaan. Dadaa maanta soo naay, dadaa hadda salaad dugta, inuu muuqaalkan kusoo aadaa laga yaabaa. Xaaladiisa caafimaad way fiican tahay ninkan, laakiin dad cadow waa haysta, ma fahmino? Sidoo asi noo sheegaba, qofka as dhiban asiga waa wuxuu noo sheega ugu duceyno inuu Ilaahay soo jecel yahay wax walba u yeelo, Ilaahayna meel nabad ah geeyo. Please and please, walaalkeen u ducey inuu Ilaahay noo caafiyo.
Omar Barbar magaciisa saan u search gareeyey masena aan u raadiyey muddo 3 sano aan TikTok isticmaalayey, weligay qof bini'aadana magaciisa uma raadin.
Magacaygaba Allah ka dhigee, walaalkeen saddexda waqti uu qabsaday uu dhahay saddexdaas waqti mid ka mid ah haddaad i weysaan misena wax muuqaal ah soo gelin waayo, waxbaa qaldan. Xilligii waa la dhaafay, wax muuqaalana ma soo gelin. Maanta Oomaar meeshuu ku sugan yahay, xaaladiisa say tahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala unbaa nooga aqoon badan, laakiin annaga waxa keliya aan u awoodno waxay tahay inaan Ilaahay u barino, weliba sujuudda dhexdeeda, si uu Ilaahay u badbaadiyo badqabkiisa iyo caafimaadkiisaba. Adiga i daawanaya maanta, Oomaar waxa keliya aad u awooddo waxay tahay inaad sujuudda dhexdeeda ugu ducayso si uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaadkiisa hore mid ka wanaagsan uu ugu soo celiyo. Muuqaalkanna meel badan gaarsii, waayo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi 40 qof ducadooda waa la aqbalaa. Laga yaabaa maanta Oomaar ducadaada masane inuu ku badbaado, in Ilaahay subxaanahu wa tacaalana caafimaad ugu daro.
Uu ka dhimanayaa sugaysaan marka. Markaasaa ammaanaysaan oo heesihiisa iska soo duubaysaan miya? Warniyo dadka kale uga leexda, khayr Allah idin siiya. Anugu reer Finland la dhow ka dhashay ninka waa aqaanaa. Soomaalida anaa u sheegaya, ficil ma leh. Hiil haddaa uga baahato 3 bilood baa kadib baa hiilkooda ku soo gaaraya. Saan hadda manool baa sida Yacquub Siyaad loo caayo bay ka kiisa loo soo saarsado. War waxaana waa anshaxumay horta ninka Norway iyo Sweden cidnada kama badna inta afar gaari ku tagtaan. Ninkan annagaa dirayna dhaha ama shan gaari ku taga. Caqliga ma leydine. Waa iswacaysaa ninkii saa yahay. Ninkii taleefon ma qabanayo, qolku ku jira. Ma qof xanuunsan oo qol ku jira ma u talisaan oo dharbaaxintaa kala daashaan, oraa soo bax tirahdaan, wadaadda u geysaan oo qur'aan ku akhrisaan, tigid u geysaan oo qof ku dartaan oo dalkiisa dib ugu celisaan? Ma intaa keliya kari la'di? Intaa keliya miyaa kari la'di? Hadda hadduu Jarmal ku xanuunsan lahaa, soo annaga nalooma qabsadeen oo ceebta anigu nima dul hoogateen. Kuwa Norway joogaan la hadlaya anugu ee qaasqaasiinta ah baan la hadlaya oo ninkan dad ugu dhow ee leefkiisana daawanaya, sawirkiisana u saaran yahay, magaaladan la jooga. War waxaan ehelnimo ma aha. TikTokga oo malaayiinta waa ku bixisaane, TikTokga malaayiinta waa ku bixisaan, idinkoo Cisaaq istusaya oo Hawiye istusaya oo cid kale istusaya waa ku bixisaan malaayiinta. Ilaa uu ninka caawa reer Khalaf ahaado, wallaahi bilaahi tallaahi diin wa rabbul kacba, hadduu ninkaa reer Khalaf ahaan lahaa inuusan hal fiideo soo duubeen. Wallaahi cadiim, wallaahi boqolaa looga tagaay. Wallaahi, wallaahi yaso, wallaahi Omar reer Khalaf ahaan lahaa, diinu wa rabbul kacba inuusan hal fiideo ka badan soo duubeen. Intay u tagaan oo dal iyo dibad iska wacdaan oo u tagaan oo dharbaaxa kala daalaan, wallaahi bilaahi tallaahi diyaarad khasab ku saari lahay oo wadaadda intay u geeyaan oo quraan saartaan bay daaweysan lahaayeen. War waxaan maata caanalu ka dhashaniyo maata caanale oo faan waxaan ahayn. Faanku waa in ficil kuu dheer yahay. Dadnimadu waa inay kuu dheer tahay, ficil inuu kuu dheer yahay wey. Marka iska daaya doqonnimada iyo nacasnimada iyo xayawaannimada ee ninkan garab buu u baahaya, garab ha la siiyo. Haddii kale dadka kale uga leexda, garab ha siiyaan. Hada wasalaam.
DJ Subeer waxaa waaye ninkii maalin walba duulo, every month 20 flight buu sameeyey DJ Subeer. Soomaaliya ay qof qabata bala waa ninkaa xukuumadda saarto. DJ Subeer waa dadka Soomaalida ninka diinta ka saaraya waay DJ Subeer. Qofka woo gaalo waa la lihi jiray, laakiin shayaadiin baa la caabudi. Soomaaliya wax dhici kara maahan. Shayaadiin baa la caabudi, wax naga dhex bixi kara maahan Soomaaliyay. Dad baa dhahaya waa been, haddee beentaa live-ka daawanin.
Gurigii kalsoonida la siiyey uu ku soo degay ayaa baasaboorka lagu jejeexay oo lagu soo dejiyey. Yaa soo dejiyey? Ninka yidhahday anigaa ninkaa mas-uul ka ahaa, mas-uulna ka ah. Marka dembigii yaa la saaraya marka baasaboorka la jejeexay? Ma Omar mise ninkan? Arrest my case aniga.
Nin ma hadli karaa, AJO?
Okay, abayo Elman, ma ka dhamaatay?
Ama u sii daawayaan gabdhaha ha hadlaan.
Siham, hadal abayo.
Elman oo ina adeer, ninkaas wuu soo dhaweeyey, wuu keenay, waa run, si fiicanaa loo soo dhaweeyey. Ninkan wuu ambabaxay, Sweden uu aaday. Sweden asoo ku maqan ee Soomaalida Norway dhan ogaayeen, uu xataa TikTok iska soo duubayay, wiilal kale oo Sweden jooga ay soo dhaweeyeen. Maruu soo noqday mabla ogeen, waxaa lagu warhelay asagoo tuulada ka qaylinayo oo TikTok soo galay live. Maxamed Cabdiqaadirna mar hore uu ambabaxshay, wuuna tegey. Marka Deeq Geesood, waxaada ogeyn in adeer ha ku qaylinin. Ninkan dad la-aan ma heeso, si kastaa loogu gurmaday. Baasaboorkiisa inay Sweden lagu jarjaray, inay Norway markuu soo noqdo lagu jarjaray, waxba ma ka warqabtid. Inuu asaga jarjaray xataa inuu isku buuqa maxaa ka og tahay? Oo maar familkiisa garab taagan, adigana beri waxaa lagaa rabaa inaad dhakhtarka ugu tagtid oo noo soo duubtid. Inta ka horeysana waxba ka hadlin.
Aniga Aniga tikidkeyga wuu go-an yahay, dhegeyso. Ninkaa hoos jooga facaya ee Mareexaan Ninka Facaye baa tigidka ii jiray, anor uu go'ay hadda been u moodaan.
Xagee tigidkaaga u go'an yahay?
Facaye oo soo qoray uu sheegay inuu tigidka ii go'an yahay, tigidkii uu go'an yahay. Madriyaal Omar buu u go'an yahay, u tago waxa war oo saxa ka keeno.
Xagee tigidkaaga u go'an yahay, Deeqow? Yaa Cidna kuma ogole.
Haddii la lii diido. Inaadan waxaas dadka la jooga anu la hadla, dadka la jooga ma la hadashay? War ma ka haysaa waxa maanta hadda ku sugaysa haddan?
Ha, aniga maxaad iyo dhammaan dhalinyarada waxa weye waa isku xirana.
Haye, maxaa lagu dhaha? Lama geli karaa mise lagu loo geli lagu dhahay?
Niyo, waa loo tegi karaa, laakiin dee
Hadda maxay dhahaysaa marka looma tegi karo? Maxay dhahaysaa looma tegi karo? Maxay dhahaysaa aniga?
Ha, laakiin mid ogow.
Geli karo. Waa la tegi karaa isbitaalka, laakiin looma geli
Gudaha waa la tegi kartaa isbitaalka, laakiin meesha inaad gushid ma ogola ay.
At least haddaa 1 meter, 1 meter haddaa u jirsado, 1 meter haddaa u jirsado, inaad aniga war baan ka keenayaa. Anigu waqtina waa hayaa, tigidkiina nin Mareexaana iga dhiibay halkaa jooga oo ii jaray, tigidkii oo go'an yahay. Qofkii been u
Mareexaana see kaaga dhigay? Aduma shaqaysatid miya? Maxaa nin Mareexaan iga
Inaad dhegeyso, inaad dhegeyso, mar rabo afaaraha inaan ka hadlo. Ma shaqaystaa iyo waa shaqaystaa meesha ma taalo.
Maya, dee aftu maxaa nin Mareexaan iga jaray?
Dhegeyso.
Anaa jartay dabaalka dhacla shidaa ku yaalay.
Miiraan meesha ma jeclay maaragtay, fiiri, lacag walbaa la haysto yar haysanin, wax big deal aniga ma samaynayso. Anigu ninka Mareexaan baan ii jaray, dadka beentii ku qaraabtay iyo faanka iyo maaragtay meelaha la joogo ma ihi. Anigu runtaan ka hadla, xaqiiqda ligu yimaada. Dadka intay jecel waxay u jeceshahay runta, intay nacabna runta igu nacabtahay.
Waayo, su'aal baa idin Waaya, su-aalaha idin weydiiya marka, Leelkase iyo Mareexaan oo tikidkaa waxa way iska bixiseen, dantaa ka leedin maxay tahay? Gacalnimo idinkama ahane.
Gacalnimo haddaysan jiri lahayn in adeer daaradu ma wada ahaadeen. Waxa dhan waa gacalnimo iyo tolnimo. Ninkun waa abtigay, waa abtigay ninku.
Wax yar is siiya horta. Nin dhalinyaro waan islaamay horta. Deeqow, waxaa tiri aniga waa baxayaa beri, maan beri baan baxayaa baa tiri. Horta anina arkaysa uma malaynayo, sababta familkiisiba haddayba gudaha uga laayin admaba arkaysidba, waa fahan soo maaha? Marka su-aashaan ku weydiinaya, Deeqo, waxay tahay ninkan oo familkiisa la daba taagan yihiin, wax walbo hiil iyo hoo la daba taagan yihiin, oo mar walbaba kuraas isku bedelayna ujeedo videoga aad aragtay, maxaa adiga ka doonaysaa? Marka su-aashaas ii sheeg, maxaa adiga ka doonaysaa? Maxaana u bedeli kartaa? Maxaana bedeli kartaa adiga?
Ha, what interest kugu jira muxuu yahay? Benefit-ka ka faa'iidaysa.
Interestiga bini'aadanka lagama raadiyo inaan wax maaragtay. Hadda ka hor madaxweynihii ugu horreeyay waddanka Maraykan wuxuu soo maray, maxaa waddankayga u sameeyaa ee waddankayga maxaa ii sameeyaa kama rabo u dhahay. Anigu maxaa u sameeyaa hadda aniga? What can I do, my brother?
John F.
What can I do, my abti? I'm not, anigu ma fiirinayo what he can do for me. I'm looking for at this point. Muxuu ahaa Jefferson? Muxuu ahaa Jefferson hadda dhow ahaa.
Kennedy waaye.
Jeff Kennedy maasaa yidhaahday. Marka hadda tii anigu waxaa taaganahay, seebu wax ii siiyaa ma rabay. Anigu see wax ugu qabtaa walaalkii xanuunsan oo warkii saxda uma soo lagu soo haa, what can I do for him baan anigu raadinayaa, ma raadinayo what can he do for me. Marka inaad darajada adduunku ma ahan wax raadisay, waxa waaye waxtar. Anigu intaas Ilaahay ii abuuray, qof inaan hoos fadhiisto oo gacan horsan ma jeclo.
Maxaa tari kartaa? Maya, de macnaha waxaa tari kartid baa lagu weydiiyey.
Waxaan anigu Idhagayso, anigu communityga meesha hadda deganahay, right now meesha deganahay, dadka degan, qof walba oo Soomaaliya in anigu wax u qabto maahaane, weligii hal qof wax ii qabta ma jiro.
Lama ogole.
Marka anigu waxaan aaminsanahay inaan firfircoonahay, dadka la wada jooga inaanu ka firfircoon aaminsanahay, waxay qaban karaan inaan qaban karo.
Maya, that's good, that's good.
Waa hamigayga.
Deeqo, marka annaga hadda maxaan samayn karnaa marka?
Hal xab baan samayn karaa anigu markaa meesha tago.
May, annaga ka hadlaynaa, maxaan samayn?
Ma ogaada, asaga wuxuu samayn karaa waxa noo sheeg.
Annagu waxaan samayn Annagu waxaan samayn karnaa.
Maxaa samayn kartaa markaa meesha tagtid?
Adiga kogu soo maxaa samayn kartaa adiga?
Ha.
Anigu markaa horta tago ugu horeyso.
Ma embassy-ga tagi kartaa? Embassy-ga ballan buu u baahan yahay, iskama tagi kartid.
Uma baahna, uma baahna.
Qolyaha isaga waxa weeye State Revenue Service-ka la xiriiraysaa.
Uma baahna. No, uma baahna. Anigu waxaa ku tusaya safiir anoo u dhala. Haddii Amerikaan ahaan lahaa, waa ka jeclaan lahaa nin Amerikaan ahay. Waxaan anigu samayn karaa kuu sheegaya ee dadka Soomaaliya aqoonin, warqad speaks more than qofka bini'aadamka intuu hadli karo. Anigu warqadaha ii qoran durba oo saakana qoranaaye oo professional ah, maba waxba ma samaynayo. Security u u tago u dhiibaya. Wallahi anoo hadlin baa gudaha la gelinaya, anoo hadlin warqadeeda will speak for me. Waxaan rabo oo dhan warqadeeda markay akhrisaan wax leeyahay kamiin waaba liigeliyeba, anaa nii soo duubaya safaaradda Canada. Waxaa marka hadda ka fekerayaa aniga maskaxdayda, ma Omar ba ku horumartaa mise safaaradda? Without passport oo yirisa oo waxba ahayn baa safaaradda laftiga looga soo sameynaya, saacadan lasoo dhoofinaya. Anu la taaganahay waxay samayn kara dadka ag fadhiya.
Gohom baa la siinaya.
Anu qabiir baan ahay.
Gohom baa la siinayaa.
Ha, anigu qabiir baan ahay. Waxay samayn kara dadka la fadhiya aaminsan inaan samayn kara aniga anaa soo diraya.
Gurwada soo dhawow.
I aamina, i aamina, anigu fiiri.
Qof kastoo adduunkan ku nool wuxuu ogyahay inuu ku waaraynin adduunkan. Laguma waarayo, waari maysida, war ha kaa haro, weligaa kuma waaraysid. Waxaad hadda jinni iyo shaydaan ugu tagtid oo shayaadiin u aadid oo aad u dhahdid aan adduun hala isiiyo, aakhiradaydaan gubayaa, waa khalad weeye. Nimankan markaa u tagtid, mar kasta waxay rabaan Sacrifice inaad u samaysid qof allaale qofkaad ugu jeceshahay dadkaaga, caruurtaada ha ahaato, hooyaday aabbaha ha ahaadaan, walaalaha ha ahaadaan, aada geynaysaa meeshan. Dheeldheel laguma helaya waxaas. Magac waad raadisay, waa heshay, lacagaa lagu siiyey, diyaaradaa lagu siiyey, baabuur baa lagu siiyey. Maxaa faa'iide ah? Maxaa ka faa'iiday? Waxba kama faa'iideysa. Calooshan wax ay qaadda wax yar waaye, $2 calooshan ku filan. Uma baahneed waxyaalo badan. Adduunkan waa meel laga tegayo weeye. Some days aa la joogaya, some days. Meeshan kuma waaraysid. Qof kasta wuxuu ogyahay inuu ka tegayo oo dhimanayo. Adoo og inaad joogeynin, adoo og inaad ka tegaysid, wax aad aakhiradaada u gubto waa doqonnimo. Hadhow waa shayaadiin intaa u tagtid ood agreement la geshid oo uga baxdid ay ku raadsanayaan. Shayaadiinta lagama dhuuman karo, everywhere waa taagan yihiin. Booliis kaama reebi karo oo military kaama reebi karo oo wax kaa reebi karo male, oo hooyada iyo aabbaha iyo walaalaha kaama reebi karaan, tol kaama reebi karo. Adi bisaa aragta waxaan, dadka kale ma arko. Hataa ciidan haddii laguu soo diro ma arkaan. Adoo taaganaad suuxaysaa, say ku cunayaan, waa dhahaysa alla ugu dhacaa laleeyahay. Ambulance lagu adoo ambulance saaranay kusii cunayaan, ninkaa reebaya male. Marka maxaa ku geliyey problemkaas iyo khatarta noocaas oo kale ah, adigoo og inaad adduunkan ka tegaysid? Hataa inaan ka hadalshaan ma aha. Dad Soomaaliya oo muslimnaad tihiin. Carabta waa jirtaa, dad noocaas oo kale oo gale waa jiraan. Adduunka dhan aa galay meeshaan. Soomaalida hataa niman taajiriin ahaa jira. Fiidiyoyo badanaa idinku sheegay dad gurigooda jiifo lacagta ku socota waa jiraan. Dadka inaan magacyadooda sheegna ma rabo. Nin maanta o dhan lacag qaybinaya oon shaqaynaynin, oon bangina u furnayn, bangi uma furno, warshad ma leh, wax uu ka shaqaysanaya ma leh, ceel dahaba uma qodna, ceel shidaal uma qodna, maanta o dhan lacag uu qaybinaya, intuu ka keenaya? You have to think. Dad waxaa jira aan shaqaynin oo lacag haystaan. Ma shaqeeya ninkan, weligii shaqa ma tegin. Waa shaydaan caabud waay. Dadkaas waa inaad ka dheeraataan. Haddii aad waxaan maqashay, baddoodaba ha gelin. Haddaad baddooda geshid, ma soo noqonaysa, my friend. Nimankaas haddaad u tagtay oo dhahday diyaar baan ahay oo haddana
Waxaa jirta hal afkaar oo aan qabo, taasi oo ah inamada la jooga Omar iyo hablaha la jooga Omar Barbar. War dadkiina la jooga, haddii aad inankii hosbitaal u dhigteen inuu xanuunsan yahay oo warkiisiina la waayey, telefoonkiina laga qaaday, maxaa loo waayey qof idinka idinka mid ah oo inta uu soo hadlo inankii xaqiijiya nolol iyo geeri waxa uu ku sugan yahay? Omar la mid maaha dadka bilaa saameynta ah ee qoyskiisoo keliya problemka ku kooban yahay. Problemka inankaasi bulsho dhan buu ku kooban yahay, bulsho dhan baa ku xidhan, millions and millions baa sugaya hadalkiisa iyo jawaabihiisa iyo weedhiisa iyo inuu caafimaad qabo iyo inuu dhintay. Intaasoo dad baa sugaya, wax wanaagsan dhammaantood rajeynaya. Dad baa la dareen ah oo intaasoo habeenuu dhibaatoonaya aan seexan, hurdo hagaagsanan. Anigu number one ka aha. Dad badan oo ila mida baa jira. Gurigayaga waxaanu wada dareemanaa xaalad isku mid intaan bulshada kaleba la gaadhin. War ninkii haddii la waayey, maxaa loo waayey qofna soo wargeliyo yidhaahda, "War ninkii mobilkii waxaanu u arki weynay inuu munaasib ku yahayoo xaaladiisa caafimaad baanay u fiicnayn"? Hadduuba lacag la xanuunsanaya, inkastoonan aaminsana anagu inuu psychological problem jiro oo ninkan wax ka weyn ay jiraan, bade anigu kuma jiro dadka aaminsan. Bal anigu su-aashaasaan qabaa oo in badan ilaa maanta dhan maskaxdeyda kusoo noqnoqonaysa. Omar maaha qof bila saameyn ah, waa qof saameyn fara badan leh. Bulshaa sugaysa, dad baa sugaya, dad baa ku xidhnaa, dad baa daawan jiray, dad baa problemkiisa la dareemi jiray. Intaad meel ku xaraysateen hanaga aamusina ee noo soo jawaaba. Quluubahana xanuunaya oo qalbiyadiiba ooyaya, noo soo jawaabay ninkii xaaladiisa nooga soo warrama. Dadkana horta qalbi adaga.
Sababtay safaaradda Canada ugu tegi weysay ayaan kuu sheegayaa. Safaaradaha uma shaqeeyaan sida anaga aan ka aaminsanahay ama aan u fikirayno. Safaarad in video loo share gareeyo, ay aragto, ay iska tagto meeshaas, weligeed hataa ma dhacayso. Safaarad ma ahan yacni maqaayad camal oo laiska tegaayo. Safaaradda waa dowlad. Dowladna waxay meel ku tagi kartaa ama ay ku dhaqaaqi kartaa ama ay dad u diri kartaa wax ay hubto. Ninkan ilaa ay hadda social security numberkiisa cid gudbisay ama adreeska rasmiga ah oo meesha joogo Teeda kale, safaaraddan waxay qiimaysaa ama qadarisaa qofka shakhsiyan dhibaatada u hayso, ee ma ahan anaga video inta share garayno, safaarad u dirno, safaarad ay aragto videoga toos ay soo orodo. Maya, ninka waa Canadian, waa sax, way caawinayaan, laakiin ma ahan inaan video annaga u share gareyno. Ninka waxaa loo baahan yahay social security numberkiisa. Annaga Sweden waxaan dhahnaa personnummer aan dhahnaa. Waa 10-kaaga lambar ama 12-kaaga lambar. Waddanba si buu leeyahay. 10 lambarna waddanaa isticmaala, 12-na waddanaa isticmaala, waddan hataa sideed isticmaalaa jira. Okay, ugu dambeyn waxay rabaan lambarkaas, magaca saddexan iyo meeshuu dalka uga joogo iyo dhibaatada haysato inuu asaga shakhsi ahaan ugu warramo, ee ma ahan annaga. Annaga waa dadaalnay, sax, video waa share gareynay, safaaraddii aan ku gargaraacnay, wax walba waa samaynay, waa xiiqnay, laakiin ilaa hadda cid noo jawaabtay ma lahan. Sababtaan jawaab u weynana wax kale ma ahan ee jidkaa marnaa jid qaldan ahaa. Annaga dad xun ma nihin, wax xunna maan samaynin. Dabcan waxaa adigaba ku fikri lahayd unbaa samaysay, laakiin waxaa loo baahan yahay baasaboorkiisa 10-ka lambar oo ku qoran ama 12-ka lambar oo ku qoran oo loo yaqaano social security. Haddii la helo, magaciisa saddexan la helo, dad hadda laga yaabaa inuu qabiilkiisa oo asaga uu ka dhashtay inuusan ku jooginba. Dadka badanaa dibadaha jooga qabiilkooda kuma joogaan oo magacooda rasmiga kuma joogaan. Hadda qabiilka annaga aan ku ognahay oo kale, asaga aan ku naqaan oo kale, inuu Kanada ku jooginba waa dhici kartaa. Dadka dibadaha jooga badankooda saas ah, magaca ma saxna. Laga yaabaa in oo leen qof laga gatay oo kale lagu dhoofay. Yacni wax xun ma ahan, qofka mustaqbal uu raadinaya, laakiin qabiilkiisa kuma joogo. Ada qabiilaa u taqaanaa maanta, sax waaye, laakiin shu'uunta hoose, gunta hoose ma ogid waxa jira. Marka aniga Norway 5 saac ii jirtaa, waa isku dayi lahaa inaan aado. Waa wacaas, telefon ma iga qabanin. Ani qaabaa u caaway ma aqaani. Dhibaatada jirta, adresskiisa rasmiga ah iyo 10-kiisa number, yani social security numberkiisa bis haddaa heli lahaa, hataa Norway inta ka tago 5 saac waa wallah. Shidaal waa ii cabaysanya oo Norway i geeya, exactly waa ii buuxa. Marka only 5 hours waay. Marka waxa ma samayn karin, meelaa u dhaqaaqa ma gelinayo, meel liga jiro ma ogi, ma fahmaysaan? Marka waa dadaalnay, ugu dambeyn nasiibkeenaan sugaynaa. Waxaan waa calaf, wixii qoranna ma gafaayo. Ninkan dhibaatadoo mari kara already wuu maray, inta u dhimanna Ilaahay ha kasoo badbaadiyo. Wax kaloon dhihi karnaa beeraatee ma jirto. Safaaradda hadda haddaa toos u wacno waa wici karnaa, hataa lambarkooda easy waaye, emailkooda heli karnaa, laakiin social security numberkiisaa loo baahan yahay. 10-kaas numberaa loo baahan yahay. 10-kaas number waxaa caddeen u yahay magaciisa, taariikhda Kanada galay, wax walbo, yani wuxuu qaban jiray, information dhan aa la helaya. Haddaan lehaynin wax soconaya ma lahan. Ilaahay ha soo badbaadiya walaalkeen, waa ka xumahay.